Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorkaroona waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalada ka socda deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Dhaawacyo kor u dhaafaya 25 oo la geeyey isbitaalada magaalooyinka gobolka Galgaduud kadib markii ay ku dhaawacmeen dagaaladii ka dhacay deegaanka Xeraale. Somalilandna waxa ay xustay 100 sano guuradii ka soo wareegatay markii lagu daray qariiradeeda caalamka. Wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu kulamo kula qaadan doonaa magaaladaasi maamulka Jubbaland. Odayaal dhaqameed ka soo jeeda deegaanka gobolka Awdal ayaa jawaab adag waxa ay ka bixiyeen hadallo ka soo yeeray odayaal dhaqameeda dhigooda ah, waxaana ay fariin u direen xukuumadda Somaliland. Magaalada Garowe xarunta Puntland waxaa lagu soo afmeeray bandhigga carwada buugaagta, waxaana bandhigaasi soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon xilligani. Goordhow haddii Eebbe idmo waxaad daawan doontaan wararkaas iyo warar kale, hase ahaatee.